Maalinba dibi baa la cunaya. Beri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoob, kii waxaa haray jaallaha ahaaye ha la cuno. Qoorqoor baa ku xigay. Waraabihii saddexdii dibi laga dhigo oo la yidhaha kan waa cad yahay, waa nagula soo raacayaa, ha la cuno. Labadii kale ay ogolaadaan, kan waa guduudan yahay, dhiiguu egyahay, haddana waa nagula soo raacaya, aan cunno. Kan kii madoobaa keligiis uu soo horo la cuno. Hadda meeshay maraysaa.
Ugu dambeyn, Dhuusamareeb ayaa isbuucan waxay noqon doontaa meesha ugu xiisaha badan xilligan siyaasadda Soomaaliya. Oday Qoorqoor ma wuxuu mari doonaa waddadii Cabdicasiis Lafta Gareen oo karkaarka ayaa la weydaarin doonaa, mise cagaha ayuu dhulka ku hayn doonaa oo Xasan Sheekh Maxamuud wuu iska difaaci doonaa? Tirada ciidamadii ugu badnaa uu Qoorqoor diyaarsaday ayaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa. Saadiq John oo si cad u sheegay haddii Dhuusamareeb lagu weeraro Qoorqoor in isagana magaalada Muqdisho uu xabad ka bilaabi doono, shiir kale oo uu ku caanbaxay xilligii madaxweyne Farmaajona uu geli doono, isagoo fariintan qoray sheegayna: "Walle oday Xasanow, tale adduun taada uun ma ah." Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa muxuu noqon doonaa doorka ciidamada Jabuutiyaanka ah ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoorse wax ma u goyn doontaa xididnimada Saadiq John uu la leeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama ciidamo Jabuutiyaan xilligan ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb iyo garoonkaba? Ma u shaqayn doonaa koorkaas Saadiq John? Ma difaaci doonaa ama magaalada ma u diidi doonaa in diyaaradda sida taliyaha booliska cusub ee Muqdisho laga soo magacaabay iyo musharaxa Galmudug uu Xasan Sheekh Maxamuud u wato inay ka celiyaan Dhuusamareeb? Waan sharaxi doonaa. Qaladka ugu weyn iyo sunta ugu weyn ay cabbeen madaxda maamul goboleedada saddexda ah waa muddo kordhintii sharci darrada ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud ay iskala noolaayeen. Qoorqoor Lafta Gareen waxa galaafatay waa midaas, Qoorqoorna wuxuu dhibanaha u yahay waa midaas. Balse waqtiga Lafta Gareen lagu qaaday duulaanka iyo waqtiga Lafta Gareen way kala duwan yihiinoo 8 casho ayaa xilligan Xasan Sheekh u harsan. Soo dhowaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan balleegla dhaca oo sheergareeya. Aynu ka bilowno. Taariikhdu waa 7da Meey, waa habeennimo Khamiis sii baxayso 2026. Waxaan ku horeyn doonaa khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor oo faraha ka sii baxay. Qoorqoor si cad buu wuxuu ogaaday in isaga uusan ahayn musharaxa uu u wato Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Dhuusamareeb iyo Galmudug inuu hogaamiyo. Nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo Sacad ah, lacag badanna haysta, qaadwalana ah, ayaa la leeyahay Xasan Sheekh uu u wataa musharaxa xisbiga JSP magaalada Dhuusamareeb degi doono. Sidoo kale Cayr taageero ayuu ka haystaa Xasan Sheekh. Oday Qoorqoor markii waagii baa ku baryay, wuuna ka war helay arrintaasi kadib markii isagoo aan lagala tashan taliyihii booliska ee Galmudug xilka laga qaaday. Bal ceebta halkan ka taagan, maamul goboleed state ah ayaa dowladdii federaalku waxay samaynaysaa xilka qaadis ku samaynaysaa. Horta markii Puntland ay nidaamka federaalka samaynaysay, beelo badan iyo maamul goboleedyada badan baa waxay u galeen masayr nidaamka federaalku Puntland ay wadatay. Ugu dambeyn waxaa soo baxay wuxuu inay ahaayeen Puntland ha lagula xisaabtamo, ha lagula loolamo, ee wuxuu inay nidaam federaal u shaqeeyaan loogumaba talagelinba. State dhan baa madaxweynihii dowladda dhexe wuxuu soo magacaabaya taliyihii booliska oo may central government iska qaataan, maxay isku dhibayaan? Qoorqoor Dhuusamareeb jooga wuxuu is arkay taliyihii booliska Galmudug oo xilkii laga qaaday, su isna kii laga qaaday buu ku soo celiyey. Jaa halkaasaa lagu kala booday. Durbadiiba waxaa bilowday dagaal miidiyaha ah. Saadiq John baa soo hadlay, wuxuu yidhi: "Walle Xasan oo tala adduun taada uun ma ah." Waa la kala shakiyey camal. Qoorqoor difaac buu xirtay. Villa Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin deg deg ah, xilka qaadis Miidiyaha aan la soo marin baa lagu sameeyey Qoorqoor. Wuxuu Xasan Sheekh la hadlay dhammaanba guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka iyo saraakiisha ciidamada Galmudug ku sugan, isagoo si cad u sheegay inay la shaqeeyaan hogaamiyaha xilgaarsiinta ee Galmudug oo ah madaxweyne ku-xigeenka. Yarkii Mareexaani Cali Ciid ayaa jagadii loo dhibay, jagadii yarkaasaa loo dhibay. Saraakiisha kulli waxaa la yidhi shaqadan qabto, asagu ha qabto. Miidiyaha lagama sii dayn, balse waxay ahayd xogaha hoose ee la helayo sida hadda xaalku ku socdo, mataqaanaa xaaladdu halkaa ay marayso. Haddaba Cali Ciid wuxuu joogaa, sida laga sheegay, Muqdisho. Hogaamiyaha xilgaarsiintu Xasan ka dhigay. Saraakiishii, guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinkana wuxuu yidhi ka amar qaata ninkaas. Taliye booliisna wuu magacaabay. Xamar diyaarad baa hadda taagan, berri baa la rabaa diyaaraddaas inay kasoo degto Dhuusamareeb. Waxay sidaa taliye booliiskii lasoo magacaabay, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo caasimadda ka maqnaa Dhuusamareeb Cali Ciid, iyo musharaxii JSP Liibaan Shuluq. Haddaba markay oday Qoorqoor taliye booliis cusub isna magacowday, baashina wuxuu u diga rogay inuu garab ka raadsado Saadaq John. Saadaq Johnna fariintaasu diray. Halkaa marka joogta xaalku wuxuu marayaa ishorfadhi, waa la ishorfadhiyaa. Haddii diyaaradda sida raggaas ay berri ka degto Dhuusamareeb, Qoorqoor waa ku daayay, automatically waa ku daayay, waa laga adkaatay. Inuusan dagaal ridin, shacabkana dhibaatayna loo qaataa. Haddii aysan ka deginna, Xasan wuxuu noqonayaa warqad magac bilaasha isaga qoray. Haddaba aynu qiimayna marka fursadaha awoodda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku caabin karo Qoorqoor intee la eg tahay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gacanta ku hayaa qabiil ahaan magaalada Dhuusamareeb. Markaan leeyahay qabiil ahaan, isagoo Wacaysle Abgaala ma degana meesha. Nimanka Cayr, weliba nimanka Cayr Bare la yidhaahdo ee Yabar Dhowra Kace iyo niman la yidhaahdo waxaa degan Cabsiye baa Dhuusamareeb ku xoogan. Cayr Bari nimanka la yidhaahdo, Yabar Dhowra Kace, sanatiradoodii ninkii Liibaan Bidaar la oran jiray, Hebel Bidaar, xalay buu hadlayay. Xasan Sheekh buu taageersan yahay, xildhibaanadana Xasan Sheekh buu taageersan yahay. Nimankan mataqaanaa Cabsiye waxaa senator u ah, sida la ii sheegay, Macalin Maxamuudkii Ahlu Sunna wiilu dhalay la yihahda Macadisamad Macalin, xildhibaan miyaa senator inuu baahan, isaguna Xasan Sheekh uu taageersan yahay. Horta Cayr Bari waxay taageersan yihiin Xasan Sheekh. Nimanka Cayr Gurceel iyo eryadeeda degan oo Habaraji iyo Ayaale ilaa iyo Hiiraan degan, mataqaanaa magaalada la yihahdo Matabaan, iyaguna dee mataqaanaa waa dowladday taageersan yihiin. Oo taliyihii sirdoonka NISA waa nin ree Ayaanlaa, waa Ayaanle Cayr, waa Mahad Salaad. Horta Xasan Cayr gudaheeda wuu uga adagaya Qoorqoor, caasimadiina waa uga adkaaday. Waxaa la rabaa in si dhexdhexaada loo hadlo. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya waa Mahad Salaad, nin Ayaanlaa. Xildhibaanadii Cabsiiye iyo kuwii Yaba Dhowr Kacana waxay taageersan yihiin dowladda. Nimankii culimmada ahaa oo Ahlu Sunna la ohan jiray oo xiliyadan oo kale wax jaan goyn jirayna, Sheekh Shaakir xisbi dhanbaba wataaba oo Tawfiiq la yirahdo, waa Yabar Dhowra Kace. Sheekh Shaakir oo dowladdu kula dagaashay Farmaajo Gurceel, dowladdu wuxuuba la jiibinayaa Xasan Sheekh buu la jiibinayaa. Doorashooyinka Xasan Sheekh qabsan ayuu ku wataa xisbi dhan, madaxweynaha Soomaaliya u tartamayaa, xisbi dhan oo Ahlu Sunno ah oo Tawfiiqa buu wataa. Cayr markay suufiyo iyo daa iyo mataqaanaa salafiyadoodiiba waxay la jiraan Xasan Sheekh bay gacanta ugu jiraan. Hadday ahaan lahaayeen kuwii tafagaabka ahaa ee Mahad Salaadii kooxdiisa ahayd oo dhanka mataqaanaaye salafiyada u janjeertay, iyo kuwii mataqaanaaye xatrada dhigi jiray ee suufiyada ahaaba, Xasan bay gacanta ugu jiraan. Siyaasiyiintoodii, ciidankoodii, saraakiishooda dhanna Xasan bay gacanta ugu jiraan. Magaalada caasimadda Galmudugna waa Dhuusamareeb. Qoorqoor muxuu isku hadlaynayaa? Qoorqoor ciidamada Jabuutiyaanka iyo ciidamo beeshiisa u badan baa Dhuusamareeb jooga. Horta dagaal kuma geli karo Dhuusamareeb, waa looga adkaanaya. Haddii Xasan Sheekh Maxamed maleeshiyaadka qabaa'ilka ku taageero, waa lagaga adkaanaya. Waxaa soo hadhay Jabuutiyaanku magaalado dhan gacanta kuma hayaan, garoonkay joogaan. Qoorqoor marka isaga hadda fursadda u bannaan keliya waxaa weeye inuu garoonka ciidanka Jabuutiyaanka inta baryo uu dhaho celiya. Ciidamada Jabuutiyaankana ma qaadan karaan go-aan oo niman dhulkiiyo dhan wada xukuma ma ahan. Macnaheedu waxaa weeye hadday Jabuuti u hoggaansato xididnimada Saadaq John oo gabadha Ismaaciil Cumar Geelle qaba oo ay garoonka ka celiyaan mataqaanaa dowladdu ragga ay soo wado, Hadda haddii magaalada laga soo saara ka warran Qoorqoor, ilaa qabiilkii Cayr oo dhan baa waxay taageersan yihiin Xasan Shiikhe. Haddii madaxtooyada laga saara ka warran, garoonka hadhow sukuma ceebooyaan. Jabuuti go-aan qaadashadeedu ma badna inay dhanka Qoorqoor la safato, laakiinse ninkii Saadiq John ahaaba wax karkarinaya. Isagana waxaa loo fasirtay inuu Muqdisho mucaaradka ku biiri doono oo Muqdisho xabad raba inuu ka bilaabo dhanka Galmudug. Marka xaqiiqada markaan ka hadalno, Xasan Sheikh baa qabiilkiina ku awood badan. Ciidamada Jabuutiyaanka iyo Qoorqoor isku halayn lahaana dee go-aankii ma qaadan karaan, waayo niman magaaladii gacanta ku wada haya ma ahan. Itoobiyaanka oo Baydhabo oo dhan gacanta ku hayay bay dowladda federaalku soo jiirtay, waad ogeydeen. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudna xiriir ka weyn kan Qoor ka dhexeeya Saadiq John iyo baa ka dhexeeya. Dowladda Jabuutina waxay ixtiraamaysaa madax banaanida Soomaaliya oo sharciyaha adduunka ka jira dalkeena kuma xadgudbi karto ama dalka kuma xadgudbi karto. Xasan Sheekhna weli mandatekiisa 8 beri baa ka harsan. Qodob halkaas ila wadan joogi Qoorqoor markay xaaladiisu ma sahlana, mataqaanaayay wuxuuna noqon doonaa siday u badan tahay dibigii jaallaha ahaa mataqaanaay halkaasi ku halkaystay. Maxay tahay marka awood iska caabinay samayn karaan Qoorqoor? Magaalada Cadaado hadduu aado, waxaa loo diray nin la yihahda Saabir Shuuriyo oo Saleebaana oo gudaha beesha Saleebaan uga awood badan. Habargidir markaan ka hadlaynana dhexdeeda, Saleebaanku waa nimanka keliya aan islayn oo ugu caqli badan Habargidirta. Cayirka inta dhex galo baan isku diri karaa, gamta iska dhigi karaan, Sacadka sidoo kale. Laakiin Saleebaanku waxaa isku meel ku nool Shabaabkooda iyo Wahaabiyadooda iyo mataqaanaa suufiyadooda. Magaalada waxay wada joogaan Cadaado. Waa qabiilka Habargidir marka laga hadlayo timahoodu hal dhinac u xirmaan, waana qabiilka keliya ee ugu siyaasaddan Habargidir dhexdeeda marka laga hadlayo inay islaayaan ama siyaasad ama wax fudud isku dilaan, isma dilaan Saleebaanku. Qoorqoor marka waxay u badan tahay inuu tanaasulo, isna casilo, halkaasna ka baxo. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Maxay tahay marka awoodda iska cabintuu samayn karo? Awoodda iska cabintuu samayn karo waxaa weeye inuu mucaaradka Muqdisho ku biiro oo mataqaanaa ninkii Saadiq John ahaa is abaabulaan oo isxubxubiyaan Xamar, mataqaanaa shiir kaliya waxaas galaan, nimanka Abgaale ee Sheekh Shariif iyo raggooda kula daartaan, halkaas ku xurbugbiyaan. Laakiinse Galmudug Qoorqoor dowladdii madaxweyne Farmaajo keentay, xoog bay ku keentay, mandatekiisiina mar hore uu dhammaaday sida dee aynu la wada soconno. Haddana markaad qiimaysad xaaladdu, nin qabiilkii taageersan yahay ma ahan. Magaalada Dhuusamareebna nin beeshiisu degan tahay ma ahan. Xataa Cadaado oo kale hadday meeshu ahaan lahayd macnay ahaan lahayd. Cayrka magaalada deganna Xasan Sheekh bay gacanta ugu jiraan. Ninkaasi waa dibigii cagaarnaa ee uu sheegay Lafta Gareen. Waxaa soo hadhay marka Qoorqoor muxuu isagu go'aansaday? Qoorqoor wuxuu go'aansaday in uu horta dagaalamo iyadoo xaaladahaasi jiraan. Isagu wuxuu isleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisa waxaa ka harsan 8 cisho ugu yaraan. Wuxuu rabaa 5 cisho inuu is adkeeyo. Maalinta ugu dambeysa oo mandate-ka Xasan dhammaadana inuu yidhaahduu rabaa: "Xasan, adiga mudaxileedkaagi waa dhammaaday, anna waa dhammaaday, labadeennuba sharci daraan nahay ee doorasho aan qabano." Marka dadku waxay khibradu ay leeyihiin, ma ku simi doonaa Xasan Qoorqoor muddadaas? Berri bayba diyaaradda soo duulaysaa. Berri diyaaradda soo duulaysa waxay wadaa musharaxii madaxweynaha, taliyihii booliska, madaxweyne ku-xigeenkii. Xaalku marka waa barakamaley buu taagan yahay. Berri baynu sugaynaa waxa dhaca. Ciidamada Jabuutiyaanka ama go-aan dhammaystiran ayay qaadan doonaan oo seedigood ninka la yidhaahdo Saadiq John ayay la safan doonaan, mise Xasan Sheikh oo xiriir soo jireen uu kala dhexay Ismaaciil Cumar Geelle ayay la safan doonaan, iyagoo cabsi ka qaba inay ku ceebaabaan maadaama magaalada uu ka awood badan yahay qabiilka Cayr oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku jiro. Ma celin doonaan oo ma badbaadin doonaan Xasan Qoorqoor? Diyaaraddaas miyay celin doonaan? Waa la ogaan doonaa. Warku waa beri salaadii ama barqadii. Haddii diyaaraddaasi ka degto meesha, waa ku dayay Qoorqoor. Haddaysan ka deginna, weli fursad buu haystaa. Halkaas ayuu xaalku marayaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa, Xasan Sheikh maalintuu ka adkaaday nimankaas maamul goboleedada ah waxay ahayd maalintii uu yidhi muddo kordhin iska qaata sun ah, dhagara uu ku dhigayay bay ahayd. Waxaa fahmay Axmed Madoobe Oo markuu sanadkii la dhammaystay, mandatekiisiina dhammaaday, doorasho qabtay. Laakiinse iyagu haye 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 bay inta dheheen, waa kaasaa mid mid loo gowracayo. Dad badan marka waxay isweydiinayaan, maxay tahay sababta Xasan Sheikh ugu degdegay Qoorqoor iyo Lafta Gareena u aadi waaya Cali Guudlaawe? Simple, Cali Guudlaawe waa nin Harti Abgaala. Xasan Sheekh Maxamuud ma rabo colaad Abgaal dhexdeeda inuu galo. Hadduu galo, Hirshabelle isku taataabto, dee magaalada Muqdishoy kulaalaysaa. Awoodda ugu badan halkaas joogtana waa Harti Abgaal. Hadduu ka qaado ninkan meesha, ama Xawaadle ku bedelo ama qof kaleo Abgaala ku bedelo, maya, weliba Xawaadle, ila Abgaal kale meesha ma degane, weliba Xawaadle ku bedelo, Harti Abgaal o dhan Sheekh Shariif bay raacayaan. Inay ku soo jeestaan ma rabo. Laakiinse Habar Gidir iyo Raxanweyn waa basiid bay u tahay, kursi kulama loolamayaan. Oo Habar Gidir waa nimankii iyadoo ra-iisul wasaare laga dhigay awoodoodii Xasan Sheekh u dhiibay. Raxanweyn guddoomiye baarlamaan bay leedahay. Ragga la loolamaya sayaan waa rag Abgaala. Madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif baa u tartamayo. Cabsida marka Hirshabelle ugu dhawaan waayo waxaa weeye midda koowaad waa Abgaal, tan labaadna loolanka Abgaal dhexdiisa ka jira. Haddii Harti Abgaal loo diido xilka Hirshabeelle oo Xawaadle Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiso, sababta Sanbaloolshe u carooday uga tegay, dee isagaaba Muqdisho in lagala wareega kalifay. Sidaas buu baqayay in Harti Abgaal kala jebiyo oo kuwa taageersan Cali Guudlaawe aysan Sheekh Shariif aadin oo ciidamo uusan Sheekh Shariif isku dubiridan. Intaas weeye, waa siyaasad, waa caqli. Halkaasaa xaal maraya, halkaase ayaa xaal maraya. Waxaynu eegnaa berrito iyo xaalka siduu ku dambeeya. Aad baan islaami meel kastaa joogtaan.